Waxaan soo booqanay magaalada Xudur, caasimadda gobolka Bakool. Waxaana ahay wafdi ka socda wasaaradda gargaarka dowladda federaalka, wasaaradda gargaarka ee Koonfur Galbeed iyo hay'adaha UN-ka iyo hay'adaha internationalka ah, si aan u aragno xaaladda bini'aadanimo iyo nolosha bulshada degmada Xudur oo sanadahan u dambeysay culaysyo badan ay ka jireen. Waxaan nasiib u yeelnay inaan soo booqanno xarumo ay degan yihiin barakacayaasha oo ka soo barakacay barakicin cusub ay bilaabeen ururka Al-Shabaab 2 bil ka hor, dadkaasoo tuulooyinka 15 kilomitir magaalada u jiray lagu qasbay inay ka guuraan guryahoodii iyo deegaanadii ay ku noolaayeen. Dadkaas maanta booqashadeenna waa tii labaad. Bishii lixaad 15-keedii, 16-keedii, bishii lixaad 16-keedii aan soo booqanay. Waxaan ku aragnay markaas nolosha aad u adkeed, wax yaroo isbedelaa jira, laakiin weli baahiyihii waa taagan yihiin. Waxaan kaloo hadda joognaa, booqasho ku joognaa ceelkii biyaha oo magaalada u weynaay oo guddiyadii maamulayay oo madaxa bannaanaa oo arrimaha biyaha ay nala joogaan. Ceelkan markaan imaanay bishii Juun 16-keedii waxaa ka hadlaysanay bambooyinka biyaha soo saarayo. Waxaan aad ugu mahad celinahay hay'adda ACF iyo WFP noo soo qaaday qalabkii ceelka waa la dayactiray. Waxaan aad ugu faraxsanaa maanta inay ceelkii biyo dadka ay ka helayaan. Ilaa hadda markaan saacadda fiirino 1517 mitir cubic oo biyahana laga isticmaalay ilaa markii la dayactiray. Ceelkan waa ceelka magaalada ugu muhiimsan oo magaalada nolosheeda asaasi u ah. Haddana shaqadiisa fiican u socotaa, inkastoo weli magaalada biyo la'aan badan ay ka jirto oo warihii biyaha ay qallaleen, ceel biyoodadana biyaha ay ka gureen. Ceelkan waa ceelka keliya maanta biyo la cabi kara magaalada ay haysato. Walaa dadkan culaysyo badan haysto, guryahoodii kasoo barakaceen, meelihii magaalooyinkii degan 200 oo sano ka badan ay deganaayeen, qarniyaal deganaayeen. Dadkaas hoy fiican ma haystaan, dhinacaas culays badanaa ka jira. Cuntada aaday u yartahay magaalada, biyaha, waxyaalahaasa ugu daran asaasiga, gaar ahaan cuntada, biyaha iyo gabaadka ee guryaha ay u baahan yihiin.
Waxaad ka hadashay magaalada inay ku yartahay cuntada. Waxaan ognahay hadda ka hor Shabaab in ay maaragtay baabuuro ama ganacsato xoolo iyo raashin u soo raray magaalada in la gubay dhowr jeer. Marka culeysyadaas
Walaa arrintaas culays badan ay ku haysaa magaalada. Cunto badan oo maxaa la yidhahdaa dadka ay ganacsatada ah soo rarteen oo gaari dameero iyo si laalaabi lagu keeni lahaa magaalada, Shabaab waa gubeen, ilaa haddana waa gubaan. Baabuur ilaa 13, 14 baabuur ayaa la gubay sanadka hore dhammaadkiisii. Taasna waxay u keentay dhaqaalo badan oo dadka ganacsada haysteen inay meeshaas ku baabaado. Hadda cuntooyinka magaalada yaalla qaar diyaarad lagu keenay, qaar hay'adaha samafalka ay bixinayaan iyo waxyaalo yar si oo laalaabi magaalada ku soo galay, laakiin magaalada cunto yari zaa'id ka jirto.
Ka dowlad ahaan marka maxaa tallaabo qaadeen si arrintaasi dadka Xudur si ay nolol fiican ugu noolaadaan?
Walaa dowlad ahaan annaga waxaan isku daynay inaan sameyn xiriir badan, isku xir hay'adaha iyo UN-ka internationalka ah, donorka inaan u qaylo dhaamino, in ganacsatada maxay ahayd aan ku dhiirigelino inay cunto keenaan, in deeqyo badan oo dadka diasporada soo aruuriyeen. Anigu mahad celinay WFP diyaaradda noogu soo qaaday magaalada loo keenay. Isku xir badan oo dhinacaas aan sameynay. Dhinaca amnigana insha Allah xalaa loo heli doonaa, laakiin arrimaha oo accesska iyo jidadka ku xiran culays badan ay ku hayaan magaaladan. Laakiin annaga dowlad ahaan waxaan aad ugu dadaalnay in isku xiro bulshada caalamka ogaata xaaladda ka jirta, waawal badan aan sameyno si dadka noloshooda ay kor ugu soo kacdo. Dadka waxay leeyihiin dowlad Soomaaliyeed oo u taagan, dowladda Koonfur Galbeed oo u taagan, hay'adaha iyo UN-ka internationalka ayagana u taagan, donorkan oo run ahaantii waddankan waqti badan kaalmeynaya. Waxaan u sheegay dadka reer Koonfur Galbeed, dadka ku dhibaataysan ee magaalada Xudur waxay haystaan dad u taagan oo mar walba ka walwalsan noloshooda inay horumarto. Insha Allahna waa la guuleysanaa.